Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Barnaamijkan kooban waxaan rabaa inaynu ku dul istaagno dhowr qodob aan isleeyahay waqti xaadirkan waa muhiim inaynu yarahe falanqayno. Waa qodobka koowaad, waxaynu ku yara falanqayn doonaa shirkan ay ku kulmeen dhaqanka SSC Khaatumo iyo madaxda dhaqanka ee Maakhir State. Shirkaas oo uu gogoshiisa dhigay Suldaan Siciid, dhaqan reer SSC Khaatumana uu ku casuumay, in yar baynu isdul taagi doonaa haddii aan Eebbe maha odhan. Qodobka kalena, arrimaha Soomaaliya iyo ciidamo fara badan oo ajaanib ah oo dalka Soomaaliya dowladda hadda ka arrimisaa ay ogolaansho u siisay inay dalka soo galaanna, in yar baynu isdul taagaynaa iyadana. Waa marka hore shirka halkan idinka muuqda ee Suldaan Siciid uu ku baaqay ee wufuuddani ay ka qaybgelayaan wuxuu daba socdaa ama uu salka ku hayaa isbedelada waaweyn ee ka jira mandaqadaas SSC Khaatumo, Maakhir, Puntland isku dar. Goboladaas, mandaqadaas waxaa ka jira in dhoweyto xaalado waaweyn oo isbedel ah oo saameyn ku leh mustaqbalka siyaasadeed iyo tan nololeed ee bulshadaas. Dhowaan SSC Khaatumo ayaa si mug iyo miisaan leh caga adag isugu taagtay geyigaas. Maakhir baa iyaduna jirtay, ololaheeduna uu karkarayay. Puntland baa iyaduna, dowladda Puntland baa iyaduna jirtay, halgan iyo howlana hadeer ku jirta. Intaas oo dhan iyagoo jiray oo aynu ogeyn geyiga wixii ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay xaggan iyo SSC Khaatumo iyo dirirtii iyo dagaaladii, waa tii Ceeri Gaabo qax aan loo miidaan dayin uu ka dhacay oo qolada SNMtu ay maantadii ka qaxisay. Waa tii lagala caal waayey baaqyadii nabadda ee inta badan dhaqan iyo xukuumadaba ay ku dheeraysanayeen. Dhinacyo kala duwan nabaddii lagaga baaqayay weli waa midho dhali la'da. Sababtuna waxaa weeye, dee waxa meesha laysku hayaa waa siyaasad. Siyaasaddana in laga heshiiyo weli looma yeel qaadin, haddii loo yeel qaadayna waxba kama midho dhalin. Halkaa marka ay marayso, waa tii shirar ay dhaceen Ceel Buh iyo area ka dhaceen, Buh ka dhaceen, arrinta Ceerigaabana lagu falanqeeyey. Arrintii Ceerigaabo ilaa iyo hadda waxaad moodaa inay cirka isku sii shareerayso, xaaladdu ay kasii darayso, waayo dadka halkaa degan, waayo maamulkii soo qaxiyey maatadani kama waantoobin dhibaatadii, cagajuglayntii, afxumadii. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, haddii aan afxumaan adinma xumaado. Marka uu afku xumaan, marka adinku xumaan rabo, gacanka hadalka had iyo jeer waxaa ka horeeya afka hadalka, waayo markii hadalka la isku fahmi waayo markaas unbay gacanka hadalkuna u yimaadaa. Xaaladaasi markay dhacday, shir baa dhacay la mahadiyey oo Ceel Buu ka dhacay. Xaaladda Ceerigaabana hal dhinac oo dhinaca reer Maakhiri ay ku falanqeeyeen, wax la yaqaana ay ka soo saareen iyo talooyin la yaqaan, midho dhalkeediina la sugayo. Talada haddaba Ceerigaabo ayaa waxay tahay talo u baahan dhinacyo kala duwan inay iska arkaan, falanqeeyaan, sida ugu munaasabsan ee ugu macquulsanna wax lagu xalliyo. Sidaa darteed baa dadka reer SSC Khaatumo dhaqankooda loogu casuumay. Dad badan oo hadal haya ayaa jira oo leh, taloma maamulka Khaatumo yaa la wada yeelan doonaa, wax la isku darsanaya? Marka horeba wax lama kala lahayn. Xukuumadda hadda jirta oo xaaladii dagaalka lagu dhisay haddii la kala lahaa, dhulkana waa la wada degan yahay, taladana waa la wada lahaa, difaacana waa la wada lahaa, magacana waa la wada leeyahayoo carraharta difaaceeda iyo dadkeedu ma kala socona. Halkaa marka ay marayso, horta waxa la wada yeelan kara ee laga wada hadli karaa waa uun talooyinka lagu gondodego, si wacanna loo shaandheeyo, si wacanna waxaan ku iri saadaasheeda mustaqbalkana loo falkiyo, ee caqabadaha ka imaan kara ee dhicisayn karana laga fogeeyo. Intaas haddii ay ka soo yeedho shirkana waa u toogahaynaa, haddii kalena awalba dee ajanduhu ma ahayn Ceerigaabo ayuu ajanduhu ahaa. Taa Ceerigaabo ee shirkaas dhaqanku hadda u fadhiyana filasho wacan baynu ka filaynaa, qodobo wanaagsan baan ka filaynaa, is-afgarad fiican baan ka filaynaa, waxqabad baan ka filaynaa. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Ceerigaabo dhowr jeer baan ka hadlay. Ceerigaabo dadka reer Khaatumo iyo reer Maakhir inta ay ka degan yihiin jamhadaha ka soo barakiciyey dee dulmi uun bay ku joogaan, hantidoodii ku qaybsadeen, guryahoodii ku qaybsadeen, iminka afxumadii iyo edabdarradiina ay halkii la taagan yihiin. Wixii lagaga falcelin lahaa shirkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo shir gunaanada soo gabagabeeya, kadibna sidii ay deegaanka dadkii ka soo qaxay loogu celin lahaa hoosta lagaga xariiqi lahaa. Taa intaasaan u dhaafayaa. Shirkan markuu soo gabagaboobo baynu wixii ka soo baxa isla wadaagi doonaa haddii aan la idmo. Se waxaan idiin sheegayaa oo keliya shirkaas inuu yahay shir wax fiicanna laga filayo, sida Garaad Cabdilaahi Garaad Salbaan uu sheegayna, ummadduna shirka ay indhaha ku wada hayso. Shirkaa uu suldaanku shir guddoominayo.
Waxaa la isugu yeedhay ee talada loo badiyey taladaa miisaankaa iska leh. Mar haddii caqligii isu tegey oo dhaqankii isu tegey, labada dhinacba isu tegeyna, waxaynu filaynaa wax maaragtay lagu naaloodo, maatadii gurigoodii ugu noqoto, waxaan ku yidhi tayo iyo tamar soo kordhiya ayaynu u fadhinaa. Intaa u dhaafi maayo halkaas. Waxaa kale oo waayahan cusub oo dowladda Soomaaliya ay baahisay inay waddanka Masar laba ciidan oo kala duwan u ogolaatay inay dalka yimaado. Mid waa howlgalka AMISOM oo AUSSOM hadda loo bedelay, midna waa ciidan madax bannaan oo ay dowladda hoos ula xanshaashaqday oo noo keena, oo ciidan waa ciidan xukuumaddu ay xukuumadda ka codsatay amaba u ogolaatay, tii doonta ha codsatee. Laba ciidan oo kala qorsho ah oo kala ajenda ah, laba ciidan oo isku dal ka yimid oo kala saxeexa u dalka ku jooga, midna dowladda Soomaaliya tuurta ku sidata ee xukuumadda hadda joogtaa tuurta ku sidata, midna howlgalkan AMISOM ayay qayb ka yihiin. Halkaa marka ay marayso, dhowr su-aalood baynu isweydiinaynaa. Walaadha, ciidamo shisheeye hore sooma buuxin oo tira dhaaf oo halkaa ka taagnaa waddanka? Haa. Ma ciidamo kale in la keenaa la isku ogaa mise in kuwan horta la saaraa la isku ogaa? Soomaalidu waxay isku ogeyd sanadka aynu hadda ku jirno oo madaxweynuhuba ku khudbadeeyey December sanadkeed ay dhammaaday December, askariga ugu dambeeya ee AMISOM baa dalka ka baxay buu madaxweynuhu inagu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii loo baahdo codkiisi waa keeni karna. Wuxuu yidhi askariga ugu dambeeya December buu waddanka ka baxaya. December tidaa iyo January oo 25 ah buu kuwo horle ku soo wadaa dalka. Madaxdana hadday waxa ay tidhaahdo aysan ka dhabaynaynin waa khaa'imiin. Faalacay timi afka lagama dhowro. Madaxda waxa ay ummadda u sheegto wax ka duwan hadday ku shaqaynayso waa been, waa khiyaano qaran. Su-aalaha markaan isweydiinaya waxaa weye, baahida maanta loo qabo inaynu masaari keensanno, weliba laba nooc oo kala duwan ah, masaari laba jiha u socota inaynu keensanno, baahidaynu u qabnaa maxay tahay? Waayo ciidamadii ajnabi ee ay lalahaa aynu ku heshiinay ee Soomaali isku ogeyd ee sanadihii lasoo dhaafay oo dhan laga tabaabulshaysanayay ee ciidamadii bedeli lahaa meel walba lagu soo tababaray, ee Eritrea lagu tababaray, ee Turki lagu tababaray, ee Uganda lagu tababaray, ee meel kasta lagu soo tababaray, ee ciidankan kala wareegi lahaa dalka awaye? Away ciidamadayni? Dhowr iyo toban sano, 20 sano madaxa la sii gelaysaa ciidamadan ajaanibta ay waddanka joogaan. Maxay inoo qabteen oo aynu ku naaloon karnaa? Bal adigan qofkaagan Soomaaliga i daawanayow, Soomaali baan kugula hadlayaa, ciidamadan ajaanibta ee 20 sano ku dhowaad dalka jooga maxay inoo qabteen? Xaggay amnigeeda xaqiijiyeen? Ma waxaynu u soo kaxaysanay inay goobaha dowladda ilaaliyaan, madaxtooyada iyo meelahaas iyo ay ilaaliyaan, xafiisyada dowladda inay waardiyeeyaan? Taas waxaan u daynayaa daawadayaasha oo anigu waxaan is leeyahay dan kale iyo damac kale in loo keeno shisheeye maanta, in shisheeye maanta la keeno dalka, damac kale iyo dan shakhsi mooyaane dan qaran maaha, dan ummadda Soomaaliyeed loo danaynayo maaha. Dowladda Soomaaliyana Soomaaliyada ay ku hayso Soomaaliya koonfur bay u taqaanaa baan malaynaya, intan un weliba gobollada dhexe ka soo rogan oo intan Banaadir area intaasay u taqaanaa, waa sida hadalka ka muuqata. Waayo mar walba waxaa lahaa Soomaaliya la keenaya, Soomaaliyana lama keenee, qayb yar oo ka mid ah ciidamadan oo dhan ku qulqulayaan oo la geeya. Wax allaale waxa ciidamo ajaaniba dalka jooga, ma bari bay joogaan, ma Nugaal bay joogaan, ma Sool bay joogaan, ma Waqooyi Galbeed bay joogaan, ma Tog Dheer bay joogaan, ma Mudug, xaggay joogaan? In yar bay ku urursan yihiin oo koonfurta Soomaaliya ciidamadaas. Marka anigu waxaan anu aad baan u yaabay, waan anfariiray maanta markaan arkay layidhi masaari laba noocaa soo socota, Etoobiyaan laba noocina horey u joogay, ciidamadii oo qaar aan AMISOM ba ka tirsanayn oo Etoobiyaan joogay, kuwii AMISOMta iyaga warkooda daa, waxbaa baxaydii iyo wixii warkooda daa, waa dhooban yihiin, kuwa horlana waa lasoo wadaa. Dunida ileen xogagaal baa Soomaalidu tahay, xifaaltanka Itoobiya iyo Masar ka dhexeeya aynu ognahay, oo ay macquulba tahay inaynu u soo safrino gudaheena diriir iyo dagaal iyaga ka dhex laca. Guriga lagu dagaalamayaa gurigeenni yahay, laba nin oo mid waliba dool ku yimi ku diriraan dalkaagii. Waa sida hadda dowladda ka shaqaynayso. Sida dowladda ka shaqaynaysa waxay tahay in laba nin oo dool ihi gurigaagii isku dilaan oo isku fara saaraan, oo adiguna aad daawado ka noqoto, xitaa kala celi, xitaa ma noqon kartid, xitaa ka kala celin kara ma tihid, ma kala celin kartid, wax ma kala odhan kartid, daawadaad ka tahay adigu. Guriga lagu dirirayaana waa gurigaagi. Farsamo xumooyinkan dee anigu intaan aqaanay haddaysan dhaafin, anigu farsamo xumooyinkan meesha ka socda fahmi waaye. Ididiilada Soomaaliya markaad eegtid Dadku ka qabo laleeyahay dowladnimo loo qabo ee boholyow loo qabo 34 sano waxaan kuri silic iyo saxaariir laga soo waayo arkay, haad iyo haaraawa ummaddii ka dhergay ee rajadii yarada soo iftiintaa dib loo celiyo oo dalkiiba inta sheeye laga gado ciidamadiisii iyo awoodihiisii iyo ushaada bay yidhahdaan Soomaalidu nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Dowlado kaa awood weyn oo kuu heshiin kara oo damaca iyo danaha ay kaa leeyihiin isku mid yahay intooda badan, oo cadaadinta lagu cadaadinayay inaadan hana qaadin cadowgaagu ka midaysan yahay, markaad gurigaagii keento oo lagaana awood badan yahay, lagaana dhaqaalo badan yahay, that means adaa cadow isu loogay bay ka dhiganta. War arrimahaas anfariirka iyo argagaxa leh ee maalin walba aynu indheheenna ku daawanayno oo dalkii shisheeye un lagu soo daabulayo, shisheeye lasii wado ma aragna, mid lasoo wado un baynu aragnaa. Dalka Soomaaliya shisheeye lasoo wado mooye shisheeye lasii wado ma aragno. Wax qurux badan oo qurba meelaha laga keenaya ma aragno. Baahida loo qabo ciidan shisheeye oo maanta lasoo daabulo yaa ii sheegi karaya? Baahi ciidan shisheeye maanta loo qabo Soomaaliya iyadaa hadday dan u jeedo iyadaa ciidamo way haysataa. Ciidamada waxaa isdilaya aad arkaysaa waa ciidan. Waxaa afarta beynijoo Soomaaliya ka qiiqaya xabad ka dhacaysa dee ciidan baa ridaya. Haddii caqligii mida intaasoo ciidana oo iyagu isdilaya wax soomaalinimada diidan kuwa SNMta ku jira, inta kale waxay diyaar u yihiin dalka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliya halkaa ugu wada dhegan, halkan waxaa ugu dhegan kiisi yaraa ee gaarka ah ee qabiilka xaafadda ama ismaamulkiisa yaraa gaarkaaba ugu dhegan. Waxaasoo ciidan soomaalinimada diidan ma jiro. Taladii iyo caqligii ina midayn lahaa ee aan dalkeena ku difaacan lahayn baa la la'yahay. Hogaankii daacadnimo intay Soomaalidu ka dhadhamiso le wallaahi waa daacad, aan tallaabadu qaadaba la shuufeena wax ka ureen baa la la'yahay. Laakiin markii la arko adigii oo khaa'inul waddan oo shalay waxaad u sheegtay maanta wax kala sheegay, adigu isdhegeyso unbaa lagu leeyahay, hebelow adigu isdhegeyso, waa waxaan Xasan haysta maanta, Xasan oo isdhegeyso wey. Shalay waxbaad noo sheegtay, maanta waxbaad noo sheegtay. Shalay waxaad nagu tiri Itoobiya waa cadowgeena koowaad, argixisada iyadaa ka daran. Maantana waxaanu kuu jeednay adoo u sujuudayo oo waxaan ku yidhi Addis Ababa wixii la ogaa ka samaynayaanu kuu jeednay. Ma shalaad waalantahay, ma maantaad waalantahay? Maalinba dee ummaddu maaha, moogtahay, ummaddu wax marba dhinac loo jeediyo maaha, shay meel yaalla maaha. Ummadda Soomaaliya caqligeedaa shaqaynaya, cibarteedaa shaqaynaysa, waayo aragnimadeedaa shaqaynaya. Kuwa hoggaanka haya Soomaalidu kuma doorato qofka ugu cilmiga badan iyo qofka ugu caqliga badan, waxay ku doorataa un kii Ilaahay uu nasiib u siiyo unba hoggaanka qabta. Kuwa hoggaanka haya kuwa ka cilmi badan oo ka caqli badan baa jooga, oo ka taariikh badan oo ka aragti dheer baa jooga. Ficilkaaga iyo waxaad samaynaysidna waa la isu miisaamaya, kadibna natiijadii baa soo baxaysa. Siyaasigana Soomaalidu waxay tirahdaa, waxaa la yidhahdaa qofka siyaasiga qowlkiisa lama eege, ficilkiisa la eegaa. Siyaasigu wuxuu rabaa kuu sheego, isagoo qadhaadh kuu sheegayo macaan ka shaqayn kara, wax wacan ka shaqayn kara, ha iska afxumaado, wax wacan buu qabanaya. Qofna afkana wax wacan kaaga sheegaya, laakiin muxuu samaynaya? Wuu ku boqmogoynaya. Marka arrimahaas waa arrimo anfariirkiisa le Soomaali oo dhan inay ka naxdo, ka anfariirto, ka tashato, fiiro dheer u yeelato ay munaasab tahay.